Waxaan aada ula yaabay gabadhii guriga lahayd oo Ingiriiska joogto, waxay tidhi gurigayga dowladda Somaliland baa gubto, aqoonsi bay ku raadinaysay. Waxyaabaha hadallada qaar meeshaa sandaqadaa gubatay, gurigaa gubtay, maaha markii koowaad ee gubtay, mar horena dab baa ka kacay oo saasoo kale ayaan ugu gurmanayoo guriga aanu baktiinay. Howlgalkan aniga ciidanka ka qayb galay ee dabka isku tuuray, laba askari waa iga gubto, labaduba dhakhtarka yaallaan iminka. Waanu yeedhay ninkii qabay iyo caaqilkeedii iyo odayadeedii iyo way dhacday iyo ma dhicin, bal mid keenaan ku yidhi gabadhaa dowladda guriga ka gubtay iyo mid kale inigaa laga doonaya. Waa been tahay, waa runtaa inaad gabadha mid ku tidhaahdaan. Hawshaa waan soo dhammaystirayna, odayada laftooda waan sugayaa.
Cabdikhayre Dugsiye, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal, ayaa markii ugu horreysay war ka soo saaray guri uu lahaa ganacsada Cabdilaahi Aare oo ku gubtay maalintii shalay magaalada Boorama, waxaana isagoo faahfaahinaya sidii howlgalkaas ay ciidamada boolisku uga howlgaleen uu yidhi.
Habeen hore 5tii habeennimo ayaa guri halkana xaafadda Sheekh Cismaana dab ka kacay. Dabku markii uu kacay, isla markaaba waajibkii ciidanka booliiska ku lahaa, kow, waa howlgalka dhaqaaqay oo ka qayb galay saldhigga Sheekh Cismaan, laba, saldhigga dhexe Boorama, saddex, ciidanka heeganka, afar, taliyaha howlgelinta qaybta. Waxaanu isla markaaba dhaqaajinay ciidanka demdemiska oo hawshaa ka qayb galay. Marxaladda oo adkaatay iyo meesha ciriiri noqotay, waxaan mar saddexaad dhaqaajinay agafyada dowladda hoose si ay jidadka u furaan. Gurmudka intaa leeg baa horta ciidamada dowladda iyo dowladda hoose ayay hawshaa ka galeen. Meeshaa sandaqadaa gubatay, gurigaa gubtay, maaha markii koowaad ee gubtay, mar horena dab baa ka kacay oo saasoo kale ayaan ugu gurmanayoo guriga aanu baktiinay. Asbaabta dabka keentay gubashadana hawshaa baadhisteedii way socotaayoo dee hay-addii hawshaas ku shaqo lahayd iyo ciidanka booliisku baadhistaa way wadaanoo natiijada goordhow bay iska soo baxaysaa. Sababta inuu dab guriga gudihiisa ahaa, inuu dab leydhka ka dhashay yahay, hawshaa baadhideediina waa wax gacanta lagu hayo, goordhow iska soo bixi doona. Waxaan aada ula yaabay gabadhii guriga lahayd oo Ingiriiska joogto, waxay tidhi gurigayga dowladda Somaliland baa gubto, aqoonsi bay ku raadinaysay. Waxyaabaha hadallada qaar in la yidhaahda ay aada iyo aad dee u foolxun tahay baa jira, inay wax kale uun ku sheegta ahayde. Dee dowladdii waa annaga ka gurmanay ee ciidamada intaa leegay ay ka howlgaleen, ciidamada dabdamiska intaa leegay ka howlgaleen, dowladdii hoose iyo gaadiidkeedii ay ka howlgaleen, ee gurmadka iyo tacabka intaa leeg la geliyey. Howlgalkan aniga ciidanka ka qayb galay ee dabka isku tuuray, laba askari waa iga gubto, labaduba dhakhtarka yaallaan iminka. Dee abaalgud baa u helaysiin maan lahayn. Ciidanka dabka ku daatay gubtay cusbitaalka lagu daweynayo ayaa gurigii gubay, wax la yaab la weeye.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa taliya Cabdikhayre Dugsiye Raweele waxa uu gaashaanka ku dhuftay hadallo suuqa laysla dhex marayay maalmihii ugu dambeeyeyba, oo kuwaas oo sheegaya in xukuumaddu xadhig u qorshaysay fanaanada Safiya Tusmo, waxaana uu intaasi ku daray.
Gabadha mar kale waxay tidhi taliyaha ciidamada booliiska amar soo diro, ciidamo soo diro, soo qabta yidhioo taliyaha gobolka amarkaa diiday. Adeer, miyay suuragal tahay taliyaha ciidanka booliiska inaan anigu amarkiisa fulin waayo? Wax suuragala? Hadallada noocaa ay gabadhaasi si ay wax ula ekaadeen waan garan waayey. Waanu yeedhay ninkii qabay iyo caaqilkeedii iyo odayadeedii iyo way dhacday iyo ma dhicin, bal mid keenaan ku yidhi gabadhaa dowladda guriga ka gubtay iyo mid kale inigaa laga doonaya. Waa been tahay, waa runtaa inaad gabadha mid ku tidhaahdaan. Hawshaa waan soo dhammaystirayna, odayada laftooda waan sugayaa. Marka dee gabadh muddo karahoo garaad badanoo ayaanu aqaanay, hawshaa ay gashay iyo bal arrintaa waxa ku kalifay dee waxaan imika aanu garanayn, laakiin kulli waa arrin aada uga xumahay inay saa u hadashay gabadhaasi.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Ta labaad, haddii inanta la qabanayo iyadoo xorahoo ayay airport Hargeysa ka soo degtay, iyadoo xor ana airport, haddii inantaa la xidhayo iyadoo airportka Hargeysa ka soo degtay, qof la garan waayana ma waa qof dadku wada garanayaan. Isla maalintan uu dabku qarxayay, maalintii ku saddexaydna iyadoo hore airportka Hargeysa ka duushay. Haddii taliskii iyo dowladihii iyo ay raadinayaan, adeer may mari lahay airportadii ka dhoofi lahayd. Hadalkaasi waa wax aanan suuragalahayn, wax dhacayna maaha. Dee inanta malaha sawir kale daawatay, hawshaasi ma jirta maaha.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.